Shalay haddii aan shaxaad shaah ku doonayay, maanta shantii saacba $500 ayaan shaqaystaa. 5 cisho haddii aan maqnaado, shalay habsan baad ahayd, suuqii uu kacay, in adeerkii ayaa lagugu beddelayaa. Arrimaha hadda kama cabsado ee dollar ku mangurtaa. Markii hore IML ayaan iska diiwaangeliyey, iyada ay carbisay, aniguna waan dadaalay. Toddobaad kadibna isbeddelku waa kan. Ma ku haysaa shaqo la'aan? Ma haysataa lacag aad doonayso inaad ku abuurto ganacsi? Ma ka baqanaysaa meherada oo kacda? Ma ku dhibtay shaqo 6 ilaa ka 6 aan nasasho lahayn, misena mushaharku uu dhaafil yahay 200 iyo wax ka hooseeya? Fadlan ka mid noqo kumanaanka qof ee maalin kasta kumanaanka doolar ka shaqaysta forex. IML ayaa kuu carbinaysa qaabkaad uga shaqaysan lahayd forex. Wixii faahfaahina fadlan kala xidhiidh phone nambarka halkan ku qoran, amaba daawade iska diiwaangeli linkigan. Daawade, yaan lagaa badin. Macmiil, shaqo waa sharaf, shaxaadna waa ceeb. Mar kasta, goob kasta iyo weliba meel kastoo daafaha adduunka ka joogto, ka shaqayso forex.